Raxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa la eedaamay, hadal badani ma laha. Runtii wasiiradu intii hadalka laga odhan lahaa iyagaa qaatay, laakiin kollay dhowr qodob baan isdul taagay. Qodobadaas waxa weeye, shalayto markii seminaarkii akademiyada uu wasiirku xidhayay arrimaha guduhu, wuxuu ka dhawaajiyey madaxda dhaqanku inaanay asxaabta iyo siyaasadda ku milmin, inaanay qolana raacin, waayo caaqilku mucaaradka iyo maxaafidka labadaba caaqil buu yahay. Hadalkaasu laaxi laga qori maayo, waa macquul, laakiin dadkiibaa waktigii aan ahayn oo kollay iska suuroobi mayso, waa iska dhici kartaa in meelo badan laga muuqdo. Marka hore wasiir, waa idin soo dhowaynaynaa, gobol ahaan iyo cuqaal ahaan baan idinku soo dhowaynaynaa. Marka hore runtii waxaan u dareemayaa inaan ugu siniyeersanahay gobolka Togdheer cuqaasha. Jiritaanka qofka ayaan ka hadlaya, ma aha macnaha halkii aan ka soo jeeday ka hadli maayo, oo kolley taa lafteedu dee toddoba, siddeed ama sagaal caaqil ayaan iminka anigu xasuusanahay. Laakiin shaksi ahaantaydu waxaanahay caaqilka maanta qure ee 54-ka sannadood caaqilka ka ahaa Burco. Marba cimrigaygu waktigu jooga ha jooga, waxaan la soo shaqeeyey dowlado badan, waxaan la soo shaqeeyey kacaankii, waxaan la soo shaqeeyey dowladda Cabdirashiid Cali Sharmarke, waxaan la soo shaqeeyey Somaliland. Wasiirku wuxuu sheegay in nin caaqil uu seminaar qabanayo. Haddii aniga layga wasiir, haddii aniga layga dhegaysanayo, seminaar badan baan bixin lahaa aniga laftaydu. Marka u horreysa waxa weeye caaqilka shaqadiisu in cuqaashu fahamto shaqada ay leedahay. Waxay leedahay cuqaashu waa hoggaan bulshada ayay nin waliba qoys uu u yahay. Qodobka labaadna waxa weeye wuxuu xidhiidhiyaa xukuumadda jirta iyo baableeshinka uu odayga u yahay ayuu dhexdhexaad u yahay. Haddii aanu caaqilku xukuumadda jirta, ina Kaahin iyo ina Sulub oo reer Burcaa ayaa qaar odhanayaan u tegi mayno oo la hadli mayno. War hadduu Boortaqiis ina qabsado, Boortaqiis hadduu ina qabsado, waxaynu ku qabsbannahay cuqaal ahaan inaynu xukuumaddaa markaa arliga ka jirta iyo dadka u kala indhayno oo u kala dhex soconno ayaynu xaq u leenahay. Xukuumadda iyo wasiirkana waxbaynu xaq ugu leenahay. Wasiirada kale waa mahadsan yihiin, laakiin wasiir, dee annagu wasaaradda arrimaha gudahaan hoos nimaadnaa. Runtii berigii dhaweyto dee waxoogaa yar waxayse, laakiin waxaanu qabanno iyo waxaanu ku qiimaysannahay wasiir waa kala badan yihiin, waa kala weyn yihiin, waa kala duwan yihiin. Waxaanu dalka ka mid aanu ka mudannahay qiimayn baanu ka mudannahay, waxaanu ka mudannahay in waanu gaabinay oo raggaas cimrigiisa waad aragtaaye inna la eego oo xukuumaddu sidan barnaamijkan maanta uu yahay sad ka badanna loo maxay tahay naloo qabto. Waxaanu xaq u leenahay in markaanu hawl gelayno maxay tahay waxna la taro oo shiidaalna la taro oo gaadiidna la taro oo maxay tahay awood dowladeed oo aanu wax ku qabanno la taro. Waxaa iska dhici karta in nin kasta oo caaqili waa iska dhacdaa, marmar badani waa iska dhacdaa, intaanu nimaadno saldhigga qaybta oo qof la dilay aanu sinaa u sheeg ama qofka halkaa ka soo qabo, inka jooga caqligiisu ku fillaan waayaba, war caaqilkaa soo daayo, bal wuxuu ka hadlayo aan dhegaysano. Maamullada kalena waa iska dhici kartaa inaanu xafiisyada shixmad ku lahaano, inaanu qiimayn ku lahaano, inaanu wada shaqayn ku lahaano. Kaas waa qodobka. Qodobka kale ka hadlaya waxa weeye, halkaa waraaq baan wasiir ay imika ku haynaa. Waraaqdaas waxay ka hadlaysaa, waxay ka soo baxday wasaaradda Cadaaladda waxaanu u aragnaa inay tahay calqalad soo kordhay baanu u aragnaa. Dadku wuxuu lahaan jiray taluu lahaan jiray, xeer buu lahaan jiray. Xeerkaa u lahaan jiray waxay ahayd marka wax yimaadaan waxaa la odhan jiray maxaynu inoo horreeyeen wax ku kala qaadan jirnay. Waxay ka hadlaysaa ilaa meherkii gabadha ayay la hadlaysaa. Calqaladaasu ilaa xaafaddii bay gashay. Berigii hore anigu waxaan soo joogay iyadoo aad dumarka markaad tidhaahdo meherkaagii baan ku siinaya, ay tidha gabadhu xanaaqdoo tidhaahdo miyaa talo lagu furaya waddan meherkii lagu siinaya. Waxaa la yidhi gabadha meherkeedu hashi waa 3,500,000, oo gabadh miyada mid waliba maxkamadday tegaysaa waxay leedahay dee ninku xaq waxaan ugu leeyahay meherkii in laysiiyaa baan xaq u leeyahay, dee haysiiyo xaqii. Hadda gurigii bay joogtaa. Waxaa kaloo jooga in kii yaraaya waxagteenba intuu xafiiska tago inuu wax yar laaboo yidhaahdo ha lay soo qabto 5 halaad baa laygu xaqay, lafta ay caddaatay. Waa waxa weeye waa dhowr, waa 40 malyan ayay ku maxaan ugu kala qaadan jirnay? Waxaan ugu kala qaadan jirnay waxaan 2 3 malyan gaadhi baan ugu kala qaadan jirnay. Wasiirkii amnigaa tahay, waxaanu kaa codsanaynaa inay la isku noqdaan xukuumadda, adigoo maanta amnigii aad ka wakiil tahay iyo wasaaradda cadaaladdu in calqaladaa isla eegtaan oo arrinkaa wax laga bedelo oo ku socon mayso. Waxaan dhacaysa in dil isku dhaco ayay waxaynaysaa in dadkii nin waliba wuxuu eegayaa shilinkaa halkaa maxkamadda u kordhinayso. Dadnimo eegi maayo, gobolnimo eegi maayo, wanaag eegi maayo. Kaana intaasaan kaga baxaya. Ka kalena gudbaya waxaa weeye halkaa niman bari ka yimi baa jooga oo maamul iyo maxay tahay iyo cuqaalba leh oo calqaladihii ka dhacay bariga ka socda. 3 maalmood baanu wada joognay, hadal badan baa lays yidhi. Waxaan leeyahay beelaha galbeedka Habar Jeclo iyo ama Habar Yoonis ama Garxajisba aan dhacdo, waxna waxaan leeyahay xukuumadda. Taa waxa weeye wixii beeluhu qaadeen waxaa nasiib darre noqotay nimankii koofiyadaha waaweyn ee cumaamadaha qaatay ee meesha tegey wixii ay soo qaadeen may lafdhow kamay dhigin oo si fiican oo dadka anfacdo oo wax uga baxaan ugamay hawlgelin. Salaadiin bay ahaayeen uba u dheeraa, laakiin waxkaanu hunaysanay 3dii maalmood waxaanu isu tusnay in qolo waliba sideeda wixii hore ugu qabsoomayna amba qaado, wixii ka dhimay ay wax ka dhiman yihiinna in ay maanta amba qaadaan. Haddaanu anagu maxay tahay qolada Habar Yoonisnahay, marka galabgelinka dambe laga bilaabo waxaanu rajaynaynaa inaanu bilowno qorshahaa sidii aanu u dhaadhicin lahayn iyo wixii aanu nagu qadooday sidii aanu u baadi dooni lahayn. Qoladan Habar Jeclo kolley malaa waaba dharto, iyadu waxbaa faragelisay, laakiin xukuumadda wasiir waxay noo sheegeen odayadu inaa wixii dhaawac ahaa aa qaadeen, wixii dhaawac ahaa dee aa qaadeen. Dee wuxuu yidhi xayntu kulula iyo taxaggeeda u dareertay maxaad mooday? Oo annagoo abaarina hayso reer miyiya markana la canaantay, dee xukuumaddana in dhowr jeer la canaantaa dee xaq way u leedahay. Idinkana waxaanu leenahay wixii aa qaadeen ee aa maamul ahaan ku qaadeen ha gaadhaan nimankaa, ha gaadhaan. Waxaan ku gebagabaynayaa nabaddu ka xukuumadda joogana u dan maaha, ka wax doonayana u dan maaha, ka reer miyigana mid walba waa u dan, mid walba waa u dan. Waxaanu se leenahay siyaasiyiinta ama qoladiinna hadhka joogta ha noqoto ama qolada iminka milixda joogta ka yaacaysa ha noqotee, siyaasaddu ha idinku egaata idinka, ha idinku egaata idinka oo wada hadla.
Oo qoladiinna xukuumadda maanta awoodda haysaana dee tuka ha buurinaho odhanina cidna u joojin mayno. War iyo qolada mucaaradkaana waxaanu leenahay, war haddaa wax dumisaan waxba u iman maysaane, waxaa idiin dana nimankaasu wixii ay soo qabteen iyo kuwii soo horeeyey soo qabteen iyagoo sidoodiiya inaa u timaadaan baa idinkana idiin waxtara. Waxaan reer Burco ku boorinayaa inaynu caaqil iyo codkar aynu nabadda meel uga soo wada jeedno, inaynaan ninna uga daraynin. Guri baan leeyahay, gaadhi baan leeyahay, laba goys baan leeyahay, Ilaahay baa wixisiiya, inan iima maqna, biil bay qaataan. Waxa weeye waxaan ku helayaa waa nabadda weeyaan. Haddii intaasu wada dhimato oo ay Burco xabadi ka qaraxdo, inaan qaadi kara iyo inaan qaxan kara midna ma jiro. Inaan qaxo wallaahi ma yeelayno, cidna kama qaadanayo, cidna kama yeelayno, cidna ka abbaansan mayno. Nabaddu waa maqadis, ninna lagaga haybadaysan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.